Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorkaroon warkeennana waxaa ka mid ah: Xiriirka Farmaajo iyo Abiy Axmed oo xumaaday kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid qorshe dagaal uu usoo bandhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo ku bilowday qarax ismidaamin ah oo ka dhacay gobolka Mudug. 30 maalin kadib, maxaa ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya? Puntland oo toogasho wadareed ku fulisay 21 qof iyo Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa taageeradaada inoogu muhiimsan. Sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa baadigoob ugu jira dalalka taageera xiisadda Masar iyo Itoobiya haddii ay dagaal isku beddesho. Waxa uu xiriiro kala duwan la sameeyey madaxweynayaal caalamka ka tirsan oo xiriiro soo jireen uu kala dhexeeya Itoobiya, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga iyo kan Eritreya isbahaysi gaar ah ay la leeyihiin Abiy Axmed. Mid ka mid a wargeysyada ugu caansan dalka Masar ayaa ku warramaya in Abiy Axmed uu Farmaajo u bandhigay qorshe uu kaga qayb qaadanayo dagaalka webiga Nayl, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilaabayso dagaalka inay hoos u dhigto xiriirka wada shaqayn ee kala dhexeeya Masar. Farmaajo ayaa ka biyadiiday qorshahaasi, waxaanu u sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda aanan lagu lumin karin si dhaqso ah, sidaa darteed ay dowladda Soomaaliya dhexdhexaad ka noqon doonto haddii dagaalka salka ku haya webiga Nayl uu ka dhex qarxo labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn kaga xumaaday arrintan, waxaana la sheegay in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalka uu tirsanayay in taageero dhinac walba ay la garab istaagi doonaan. Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo xireenka weyn ay xukuumadda Addis Ababa ka dhisayso webiga buluugga ah ee Nayl ayaa bilihii dambe sii xoogaystay, iyadoo 70% la dhammaystiray dhismaha biyo xireenka, waxaana la filayaa in bisha Julay la bilaabo buuxintiisa, waxaana aad u sii yaraanayaa wakhtiga lagu dhammaystiri karo wadahadallada. Itoobiya ayaa u aragtaa in Maraykanka aanu dhexdhexaad ka ahayn wadaxaajoodka uuna la safan yahay dalka Masar, siday sheegtay jaridada Foreign Policy. Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku goodisay inay difaacan doonto biyo xireenka ayna xaq u leedahay ka faa'iidaysiga biyaha webiga. Arrintani ayaa timid kadib markii Maraykanka uu sheegay in dhismaha biyo xireenka aanan la dhammaystiri karin ilaa inta heshiis rasmiya laga gaarayo. Ha yeeshee dowladda Masar ayaa ku doodaysa in haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xireenkaasi uu saameyn ku yeelan karo biyaha Masar ay ka hesho webiga. Haddaba intaan wararkeenna kale ee arrimaha Soomaaliya gudagelin, aan eegno militari ahaan yaa awood badan Masar iyo Itoobiya. Marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka dhanka militariga. Shirkadda Global Firepower oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan lixdanaad ee ugu awooda badan caalamka. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago Turkiga oo ah kan ugu awooda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxaa wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 43 malyuun, halka kuwa howlgalka hore ka geli karan ay yihiin 36 malyuun oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysataa ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Global Firepower waxa uu soo wariyey Masar inay haysato 4295 oo taangiyada dagaalka ah, 11,700 oo gawaarida gashaamana, 2189 oo gantaalada goobta laga rida ah.
iyo 1084 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar, waxay shabakada Global Fire Power ku sheegtay in agabka ay haystaan guud ahaan uu gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaasoo ay adag tahay in laga helo dal kale oo Afrikaana. Waxay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquura, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska iyo 81 oo ah diyaaradaha helikobtarada wax weerara. Markaanu eegno dalkaanu dariska nahay ee Etoobiya oo ka mid a dalalka Geeska Afrika ugu awooda badan, dadka awoodi karaa inay dagaalamanaya lagu qiyaasay 41 milyuun oo qof, halka kuwa dagaalka geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay gaarayaan inta u dhexaysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Militariga dalka Etoobiya ayaa Global Fire Power waxauu ka soo wariyey inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaan iyo 183 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Ciidamada cirka Etoobiya ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin awoodda ugu badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankoodu ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay ka soo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 dayuuradood oo ah kuwa miiga loo yaqaan, sagaal diyaarad oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaarad oo ah kuwa lagu tababaray ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska iyo sideed noocyadaasi oo ah kuwa wax duqeeya. Haddii aan markan kusoo laabanno wararka Soomaalida, faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaankaasi oo u dhexeeya Hobyo iyo Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Shabaab dhankoodu waray ka soo saareen dagaalkaasi waxay ku shaaciyeen inay ku dileen ilaa 34 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in muddo kooban ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Wisil, siday hadalku dhigeen. Dhankooda saraakiil u hadashay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid kooxda Shabaab, islamarkaana ay dib uga noqdeen deegaanka Wisil. Xaaladda haatan way kacsan tahay, waxaana socdaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa deegaanada Galmudug ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Shabaab iyo ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya ay ka wadeen gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhanka kalena, 30 maalin kadib maxaa ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee doorashada Soomaaliya? Waxaa 30 cisho ka tagtay 60-kii cisho ee heshiiska 27-kii Mey, kaasoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen in 60 cisho lagu dhammaystirayo doorashada Soomaaliya. Inkastoo bil ay baxday, haddana weli ma jiro wax laga qabtay hanaanka doorashada, iyadoo lagu wado in Muqdisho lagu qabto shir kale oo yeelanayaan ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, tiyo xitaa la sheegayo inuu shirkaasi qaadacay Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle. Shirka la filayo inuu dhaco saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in go'aan looga gaaro arrimo ay ka mid yihiin dib heshiisiinta Gada iyo Beledweyne, jadwalka doorashada 2021, ansixinta qorshaha amniga doorashada iyo ansixinta habraaca xulista odayaasha ergada iyo bulshada rayidka. Waxaa kale oo socda dood ku saabsan in ergada 101 lagu soo koobo 51, halka labada deegaan doorasho laga dhigo hal deegaan doorasho keliya. Intaasi kadib waxaa lagu wadaa in la gudagalo doorashada aqalka sare oo ka dhacaysa baarlamaanada maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale la bilaabi doonaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo gaaraya 275. Geesta kalena, Puntland toogasho wadareed ayay ku fulisay 21 qof. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka toogasho ku fuliyey ilaa 21 ka tirsanaa kooxda Shabaab oo horay xukun dilah ay ugu riday maxkamadda ciidamada maamulkaasi oo go'aan ka gaartay kiiskooda.
Xubnaha la toogtay oo dhammaan ragga ayaa waxay ahaayeen shabakado isku xirnaa oo ay Puntland ku eedeysay in dad badan ay ku dileen magaalooyinka maamulkaasi. Toogashada ayaa ka kala dhacday Gaalkacyo oo lagu dilay 18 xubnood, Garowe oo lagu toogtay laba xubnood iyo xubin kale oo lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Sidoo kale ragga la toogtay ayaa waxaa ku jiray saraakiil sarsare oo horay waraysyo looga qaaday, kuwaasoo qirtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal iyo qaraxyo khasaare dhaliyey ka fuliyeen Puntland. Waxaana ka mid ahaa Faysal Axmed Bashiir, Faysal Fujis, Maxamed Xaashi Muumin Abudayib iyo Maxamed Cali Cooke oo loo yaqaanay Jeeri. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed, ayaa fulinta toogashada kadib la hadlay warbaahinta, waxaanuu ka warbixiyey heerarka maxkamadeynta ay soo mareen ragga saaka oo Axad ah ay dilka ku fulisay Puntland. Si kastaba, waa markii ugu horreysay oo hal maalin oo keliya toogasho lagu fuliyo dad gaaraya 21 qof gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka mid ahaa xoogga Shabaab. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalkay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo fadhigooda uu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu luqad adag kula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Koore ayaa waxa uu ku eedeeyey Mahdi Guuleed iyo Beyle inay ka dambeeyeen abaabul ka dhan ah Somaliland oo laga bilaabay deegaanadooda, kuwaasoo inta badan lagu ilduufayo dhallinyarada, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey cadaawadda ay mas-uuliyiintaasi gashadeen Somaliland, taasoo marnaba aysan iloobi doonin. Waxaana uu tilmaamay in lagula xisaabtami doono, waa siduu hadalku dhigaya wasiirka. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu kula dardaarmay bulshada reer Somaliland inay meel kaga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara jiritaanka Somaliland, islamarkaana ay muhiim ka yihiin difaaca iyo nabadgelyada Somaliland. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalkana like saar, aad bay muhiim noogu tahay. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.